Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta barnaamijyada aan idiinsoo gudbin doono. Taariikhdu waa 14-ka Nofembar sanadka 2024, waa maalinimo Khamiis ah. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warbixino kala duwan ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay waxaa ka mid a oo aan idiinsoo gudbin doono Xisbullah oo la sheegay qalbiga inay ka jebisay Netanyahu, sida ay qorayso Al-Jaziira. Haddaba maxay samaysay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Ilaa 600 oo qabri oo cusub oo lagu kordhiyey saacadihii lasoo dhaafay halka lagu aaso ciidanka Israa'iil. Dhulkii masaaxada qubuurtana waa la ballaariyey. Askar fara badan inay dhimatay ayay warbaahinta Israa'iil sheegayaan. Ilaa 2000 oo qof ayaa dhimataa la leeyahay 40 maalmood ku dhowaad oo magaalada Jabaaliya ay go'doonsan tahay, waxaana sidoo kale dhaawacmay kumanaan kale oo reer Falastiina. Xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaan idiin hayaa. Abaanduulaha ciidanka Iiraan oo mar kale fariin ka yaabisay Israa'iil iyo reer galbeedka dirtay. Haddaba muxuu diray abaanduulaha? Fariinta uu diray maxay tahay? Barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadaas xiisaha leh ayaynu ku bilaabi doonaa barnaamijyadeenna maanta. Wixii kale oo soo kordha inta aan ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo maanta aan idiin soo gudbinayno. Waa maalinimo Khamiisa. Haddaba dhowr arrimoodoo muhiima ayaanu barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Falastiiniyiinta dhibaatada haysata aynu ku bilaabaynaa. Midda kale oo usoo laabanaynaa warar xiisalaan idinaya. Ilaa 2000 oo qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen muddo ku dhow 40 maalmood oo ay go'doonsan tahay, duqaymana lagala daalay xaafadda Jabaaliya la yidhaahdo ee ka tirsan magaalada Gaza. Haddaba marinka Gaza ayay ku taallaa dhankiisa waqooyi Jabaaliya. Dadkuna dhibaato aada u daran ayay la kulmayeen markii Israa'iil ay weerartay 40 maalmood ka hor. Haddaba aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekooyinkan laga qoray. Al-Jaziira waxay leedahay 2000 ayaa shahiiday.
Howlgalka militari ee Israa'iil ay ka wado Jabaaliya. Warbixinno dhinaca caafimaadka oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in 2000 oo qof ay shahiideen, 6000 oo kalena ay ku dhaawacmeen howlgallo militari oo Israa'iil ay ka waday xaafadda Jabaaliya la yidhaahdo ee ku taalla waqooyiga Gaza muddo ku dhow 41 maalmood. Waa cajiib, 41 maalmood ayay howlgal ka wada halkaas. Dadka halkaa ku dhintay waxay gaarayaana lagu leeyahay 2000 oo qof, 6000 oo qofna way dhaawacmeen. Inta kalena haddayba khatar ku jiraan, qaar gaaja haysa, dhibaata haysa, dawo la-aan haysa, cisbitaaladii waxba ma jiraan. Marka dadkaa ilaahogooday leeyihiin. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee soo kordhaya waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa qalbiga ka jebisaa la leeyahay Netanyahu. Isagaa soo qoray, qeybtiisa Twitterka ayuu ku soo qoray, qalbigayna aan naga jabay uu yidhi. Shalayaa waxaa dhacay koonfurta Lubnaan, sheekaa ka dhacday. Nimankan waa idiin sheegay, waa soo galaan, waa la jebiyaa. Markay Lubnaan soo weeraraan waa la jebiyaa. Ninkii abaanduulaha sootuu yidhi dhowaan weerarka waa kordhinaynaa, waa saxeexay, waa la socotiin barnaamijyadeeda. Markaasay taangiyo iyo erokobtaro iyo weerar ku qaadeen meesha. Waxay keeneen niman ka socda guutada la yidhaahdo Golani, oo qeyb ka mida guutooyinka Israa'iil ay tiraahdo waa kuwa ugu khatarsan. Wixii oo dhanaa la soo geliyay shalay. Marka waxaa dhacay, askartoodii oo sarkaal ku jiro oo guri ku jira ayaa nagta laga dhigay, dukum daakum. Macnaha xuduudkay kasoo gudbeen, tuulo ku taalla koonfurta Lubnaan ay qabsadeen, ay soo galeen. Xisbullahina waxyaabaha ay ku faanto waxaa ka mid ah hal tuulo oo ka mid ah dhulka Lubnaan nimankan ma qabsanin. Nimankii marka waxaas inay soo galaan oo tuulooyin qabsadaan ermi, marka meeshii soo galeen, gurigii lagu ogaaday ayaa Xisbullah inta ugu tagtay ayay nagta ka dhigtay. Sargaalna waa ku jira. Oohintaa isqabsatay askartii, carar, xaggee laga jiraa? Netanyahu waa soo qoray, qalbigaana jabay shalay. Saasay noqotay. Lix waaye, 2000 hadda kasoo hadleynay Gaza ay cuneen, Jabaaliya oo lagu dilay. Kuwaas ayaga maxayi kuwaas lixdaana marka qalbigeena jibisay. Baata oohin, warbaahintii oo dhan qaylaa ka socoto, lixaa naga dhimatay ee lagu hayaa. Gurigaa inta loogu galay anagta laga geliy. Warbaahinta qaara waxay qorayaan sargaalka iyo saraakiisha nimanka kaleoo la socday waxay dejinayeen khidada weeraro ballaaran oo meesha lagu qaado. Gurigayba waxay ka dhiganayeen meel talis camal oo ay hawsha kusii qabsadaan. Xisbullahina dee meesha wayba ka adeegataa, shaqadeeda waayo. Niman Ridwaan la yidhaha guuta ayaa meesha u jooga oo xuduudkaas aan lasoo dhaafi karin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin la qoray sheekadaa ku saabsan. Haddaba warbixintu waxay leedahay waa maalin ay jabisay Xisbullah qalbiga Netanyahu. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ciidanka guutada Golani inay markaa ay baabi'isay. Warbixinta oo sii socotay waxaa leeyahay ilaa lix ka mid ah ciidanka guutada Golani ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen weerar ka dhacay koonfurta Lubnaan ayuu ka dhacayaa la leeyahay, halkaas oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay soo weerareen oo ay weerar kusoo qaadeen. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay gelinkii dambe ee shalay xaqiijiyeen inay dhinteen lix ka mid ah askartooda oo uu ku jiro sarkaal ka tirsan guutada 51 ee hoos tagta guutada weyn ee Golani la yidhaahdo. Waxaana dagaalka uu ka dhacay koonfurta Lubnaan, waxaana dilay askartaas oo ay ku baxeen gacanta Xisbullah laleey. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo post gareeyey ama uu soo dhigay baraha bulshada Twitterka uu ku leeyahay sawir uu markaa ku muujinayo shicaar guutada Golani oo markaa la jebiyey oo dhibaato xun loo geystay. Marka wuxuu leeyahay qalbiga ayaa naga jabay markii dhibaatada ay u geysteen Nimankan Lubnaaniyiinta ee Xisbullah ciidankeeda. Hawshaasu marka iyaduna halkaasay martay. Marka ninkii saakay waa qaylinaya, wuxuu leeyahay qalbigaa ijaban. Haye, sheeko kaleoo cajiibaha jirta oo la yaab loo soo kordhaysa. Waxaa la leeyahay meeshii qabuurayaashii ciidanka lagu aasaayay, dhowr meelaa lagu aasaa ciidanka markay soo dhintaan Israa'iil, meel ka mid a waxaa booqday warbaahintoodii. Waxay wareysteen shaqaalihii meesha ka shaqeynaya qabuuraha. Waxay idhahdeen, maalmahan sidee waxu jiraan askartii? Iska aamusaa, iska aamus. Haye, saacadihii lasoo dhaafo keliya 600 oo qabriyaan diyaarinay dheh. Meeshiyaaba yaraatay, maalin walba 600 sida loo duugayo. Hadda masaafada dhulka qabuuraha dowladdu waxay amar ku bixisay in la ballaariyo. Wariyaashii waa yaabeen. Halaa dhintay, labaa dhimatay, saddexaa halkaa ku dhimatay, lixaa. Hadda maxaan soo sheegayn? Lixaa dhimataan lahayn oo ra-iisul wasaaruhu ka qaylinaya lixaa. Ileen sheekadu sheeko inta ahba ma ah. Wariyaashii waa yaabeen, waxay yidhaahdeen sheekadu saan mi ahaa? Laakiin nimankii qubuuraha joogay waxay leeyihiin warkanu waa war xasaasi ah, annaga hana soo xiganin, hebelaa noo sheega ha dhihinin. Qabuuraha tagnay, waa qabuurihii tageen, waxay soo qorteen, waa yimaadeen. Waxay yidhahdeen tuuga tuuga dhasha waaya askarta, ben ay dadka u sheegaan, iyaga la isqarxinaa mugta. Yuhuudda dhexdooda Ilaahay isku diray, mid weriya ahay dha, mid askara, mid wax qarsada, mid kalaa kashifa. Markaasaa nagta laga dhigay. Hadda warbaahintia lagu shaaciyey ay tusoo sheeko la yaab la waaye. Haddaba warbixintan waxaa lagu daabacay warbaahinta Israa'iil, Aljaziira. Marka waxay leedahay raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa inay sii kordhayso 600 oo qabri in lagu daray oo cusub meesha ciidanka lagu aaso ama qubuuraha ciidanka militariga lagu aaso. Waxay ku soo arkeen saacadihii lasoo dhaafay 600 oo qabri oo halkaa cusub. Waxaana la yidhaahdaa meeshaas Jabalu Herzl ayaa la yidhahdaa, magaalada Qudus banaankeeday ku taallaa, qabuuraha ku yaallaa. Haddaba qaar ka mid a dadkii meesha ka shaqaynayay waxay sheegayaan in masaaxada ama dhulka uu ku fadhiyo qabuuraha 7.7 maaragtay la kordhiyey oo dhanka iyo buurta Herzl la yidhaahdo. Wasaaradda difaaca ayaa waxay sheegtay inay ballaarinayso goobta lagu aaso dadka soo dhintay ama ciidanka soo dhintay. Marka meeshii waa yaraatay. Waa raadiyaha ciidanka Israa'iil. Meeshii aan tagnay leeyihiin 600 oo cusub oo saacadihii lasoo dhaafay lagu aasay meesha, 600 oo qabuur qabri oo cusub. Wasaaradda gaashaandhigana waxaa loo sheegay meeshii dadka in lagu aaso loogu talagalay 5 sanoo soo socota, dhul loogu talagalay in askarta lagu aaso ayaa buuxsamayba. 5 sano maxaa la gaaray? Waaba buuxsamay. Markaasa hadda ha la ballaariya tiri wasaaradda gaashaandhigga oo dhulka hala ballaariyo. Marka falaqeeyayaashu waxay leeyihiin taasaa waxay caddaynaysaa sheegashadooda iyo waxa xaqaa'iqa ee dhabta ah ee nimankan haysta, nimankan dhibaatada haysataa, askarta ka dhimata maalin walba say u qarinayeen, iyagaa haddana isa soo kashifaay. Marka meeqay ku haysaa? Hadda waxaa ku qoran warbixinada soo kordhay, wararka soo dhacay, Xisbullah oo tajamucaad ama meel ay ku kulansanaayeen duqaysay askartooda, askarta Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaas maalin walba aragnaa, diyaaradaa meel ku dhacday, meeshaasaa nag laga dhigay, saasaa la yeela maqle. Alyaasiin ordaayaa taangiyo ku dhacay, baabuuraa la gubay, halaa dhintay, labaa dhimatay. Awalaa waxaan ninka Aduweeri la yidhaahdo, generaalka oo Aljaziira waraysataa, wuxuu yidhi war taangiyadan rumuud maa waduu yidhi, dadkii waday aawo? Taangi holcayaa nala tusaa uu yidhi. Taangiga inta aan military ahaan kasoo barana markay ugu yartahay 6 ilaa 10 qofaa saaran uu yidhi.
Mid cabeeya, mid rida, mid saa sameeya. Weliba hadda taangiyadan waa casri, kaamirooyin iyo waxbaa ku xiran, dad kaloo gooniyaa saaran. Marka wuxuu leeyahay intaasoo taangiyaa la gubay keenay Alqasaam. Markaas waxay leeyahay laba askariyaa dhimatay, saddexaa dhaawacan. War aawo waxaan? Marka wuxuu dhahay macayaa wada baalladan. Marka sidii way soo baxaysaa mujeeda, dhowr sano meel loogu talagalay in lagu aaso ciidanka waa buuxsan, dhulkiyaa la ballaarina. 600 saacadihii lasoo dhaafay qabri oo cusub iyagayaa soo arkay, Aljaziira hadda qorays. Marka waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan waxa loo sheego dadka iyo waxa xaqiiqda inay kala duwan yihiin. Qadar xayeysiisa kadib waxaa noo soo socda sheeko cajiiba, hadal la yaab leh saaka uu jeediyey abaanduulaha, maya, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hadal uu jeediyaan idiinaya.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarreyso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarreyso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno. Macluumaadka iyo wararka way cusub yihiin kulligood, waa wixii saakay soo kordhay. Haddaba qeybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku falanqeynaynaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hadal weyn jeediyey. Hal mid marka inaan ogaano waaye, nimanka Iiraaniyiinta ma baqaan. Annagaa hubayna, tababarna, haddana la garab taagan wax kasta Xisbullah iyo muqaawamada kaley leeyihin. Marka dadka wax falanqeynayaa waxay leeyihiin, war nimankanu geesinimo waa dhammaysteen, shiicadaa niman caadiya maa, annagaa hubka siinaa.
Xisbullah waa tababaraynaa, waa sii wadaynaa iyaga iyo muqaawamada kale. Dowlad ku dhiiran kartay leeyihiin Carabtan ama kuwan Islaamka oo Sunni ah oo arrinkaas samayn karta ma jirtaa? Maye dheh, waxaas ma jiraan, ma samayn karaan. Meelahaas kalea la warwareega, laakiin anaa hub siinaya, anaa barbar taagan muqaawamada Israa'iil la diriraysa, cidaa Iiraan ahayn ma dhihi kartaa leeyihin. Wax la yaab la soo maaha. Nimanku waa Shiico, nimanka waa saan, annaga Sunniyaanahay, kan waxaasoo dhan meel iska dhigay dheh. Meeshaan nimankan warkooda waa caddaystay. Hadda warkiisa saakayna way ka muuqataa runtii. Haddaba marka aan idin tuso ninkan hadalkiisa, wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Xasan Salaami, waxa uu sheegay cadowga inuu markii hore sawiranayay Xisbullah inay u dhammaatay kadib markii ay madaxdoodii dileen, laakiin taa beddelkeeda waxay kala kulmeen dharbaaxyo iyo garaacis xoog leh kala kulmeen. Haddaba wuxuu sheegay in markaa cadowgu ay ka shallayn doonaan oo ay mar kale weliba heli doonaan garaacis kale oo ka yaabin doonta, waana jawaabta la bixin doono. Dhanka kale waxau sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sii wadi doonaan taageerada dhammaystiran ay siinayaan Xisbullah iyo dhinacyada kale ee muqaawamada gobolka ee Israa'iil la dagaalaya. Wax kasta oo dhibaato ah oo ay isku dayaan inay Israa'iiliyiintu annaga xadgudub noogu keenaanna, jawaabtooda ayaan siin doonaa. Ninkaan maba baqaayaanba Iiraaniyiinta. Xisbullah iyo muqaawamada kale si dhammaystirana u taageerinay, drones-kan ku harqinaynaa, waa siinaynaa, gantaalahan siinaynaa. Haddii annaga Israa'iilna soo aadana waa iska dhicinaynaa dheh. Nimanka hadda geesinimo soo bannaan kama dhigan, halkaasay wax maraayaan. Warkaasu marka war sahlan ma ah. Ninka dhanoo ciidanka ugu awooda badan Iiraana wuxuu leeyahay annagaa taageerayna, waa sii wadaynaa taageerada, cidaan uga baqayna male, ciddii nagu taageeradaa nagula dirirto na soo aadana waa iska dhicinaynaa. Marka ninaa soo qoray wuxuu leeyahay Carab saas dhihi kara ma jiraa? Ninkan Iiraaniga marka laiska dhaafo, Shiico waaye, kan waa naga dhaafuu leeyahay. Carab dowlad ama taliyo ciidan oo Caraba oo saas dhihi kara ma jiraa leeyahay? Ma jirto leeyahay, waxaas ma dhihi karaan nimanka. Marka Iiraaniyiinta ha loo daayo leeyahay, geesinimadooda waxooda ha loo dhaafo. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkuna wuxuu ahaa kii ugu horreeyay aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiisa. Insha Allah, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa noo soo socda saacada kadib, mid midaan soo gelin doonaa. La socda channelka, isha ku haya barnaamijyada, waa isdaba joog, waa soo gelgelin doonaa haddii Alla idmo. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo cusub, nabadgelyo.